Wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ee safarka shaqo ku maraya gobolada bariga Somaliland ayaa ujeedadiisu ay tahay u kuurgelidda xaaladda dhabta ee dad iyo duunyo iyo dardargelinta howlaha shaqo ee ka socda dalka si loo gaadho horumarka muuqda ee qaranka Somaliland uu iibsanayo mustaqbalka dhow. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu soo gaaray magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynabo waxaa si diiran oo wadaneedeed ugu soo dhoweeyay duleedka magaaladaasi wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Saraar, madax dhaqameed, waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta diiran ee madaxweynaha Somaliland, kuwaasoo muujiyey taageeridda mugga iyo miisaan kale ee ay u hayaan madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa oo ku tallaabsatay waxqabad muuqda oo ay bulshada Somaliland ay mahadiyeen. Waxaana waddada hareeraheeda ay la taagnay shacabkaasi soo dhoweynayay wafdiga madaxweynaha Somaliland calanka Somaliland, sacab qiimale oo ay ka muuqatay shucuur wadaneedeed. Sidoo kale waxa ay lulayeen calanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ayaa dhex lugeeyey gudaha magaalada Caynabo, waxaana madaxweynaha Somaliland u gacan haadiyey si uu salaamo shacabka soo dhoweeyey. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa shacabka uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland, waxaanuu ka warramay ujeeddada safarka madaxweynaha Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afka xukuumadda iyo afka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaan halkan mahadnaq aan la soo koobi karin oo aad iyo aad u ballaadhan aanu u diraynaa shicib weynihii ilaa markaannu Hargeysa ka soo baxnay, iyo hadday tahay madaxda degmooyinka Dacar Budhuq, Abdaal iyo Berberaba, sida qiimaha iyo qaayaa lahaa u soo dhoweysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigii ballaadhnaa ee, maxaan ku dhahdaa, uu horkacayey. Waxaanu kaloo kale sida si mahadle aanu ugu mahadnaqaynaa dadkii faraha badnaa ee nagaga hor yimi Berbera, Sheekh iyo madaxdii gobolka Togdheer iyo degmada Burco ee halka krasharka ilaa iyo Qoyta iyaguna nagaga hor yimi ilaa aanu Burco soo gelaynay, maxaan ku dhahdaa, iyo gobolka Saraarna nala socday, iyagana mahad ballaadhan ayaanu u jeedinaynaa. Waxaan kaloona mid aan mahadnaqaan la ilaawi karin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u jeedinayaa dadweynaha sharafta badan ee gobolka Saraar, gaar ahaan qolihii kirarka nagaga hor yimi ee madaxda gobolka Saraar iyo degmada cusub ee ballaadhan ee qiimaha leh taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland kule Wadaamo Gooye iyo, maxaan ku dhahdaa, degmada Caynaba. Caynaba waa ka warhaysaan, beryahan waxaa ka socday nabadayn qaran oo howlaha maanta aanu safarkayaga inuu kow ka yahay. Maanta waxaa Jamhuuriyadda Somaliland midunbaa horumarka uu ku suntanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin maanta waxaa raacday waxa weeye ilaa bari ilaa galbeed Jamhuuriyadda Somaliland wax Ilaahay loogu mahadnaqo waa mid, midhaheedana waa la guran doonaa.
Badhasaabka gobolka Saraar oo isna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Kula soo dhowow gobolka Saraar oo hadda jooga meel wanaagsan maraya, shacbigiisuna yahay dad aad iyo aad xukuumaddooda ugu kalsoon, soona dhoweynaya, hiiliya hooba la garab taagan, jecella qarannimadu inay hore u socoto Somaliland.
Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey oo kale deegaanada u dhexeeya gobolka Saraar, Togdheer, Saaxil ilaa Hargeysa, kuwaasoo shacabka ku dhaqan jiidahaasi ay madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayey ay si diiran oo kaliya laaba ay ugu soo dhoweeyeen wakhtiga uu marayay meelahaasi. Axmed Saki Daar Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaala madaxda gobolka Saraar ee Caynabo.